Waan soo halgamay, dalkayga iyo dadkaygaan usoo halgamay, waan usoo dhaawacmay, dhiiggayga iyo dheecaankaygaan usoo shuba. Dadkii ugu horreeyay aargadan dhagaxa ka bilaabaan ahaa ee dhagaxa tuura, ee waxaan kuri naftooda iyo maalkooda ay iska raaceen. Taasi waa taa talabaad. Dadkan aniga Dhulbahantahan aniga waa laysoo qabtay. Magaaladu waxay leedahay amni iyo kala dambayn. Dad baa waxay u qaabilsan yihiin inay dee ay amniga sugaan oo ma garanaysaa, dowlad baa meesha ka shaqaynaysaa. Anigu fideoga aan faafiya waa laysoo qabtay. Aygu waa Ayaan Faarax Ileeye. Waxaan ahay gabadhii social media lagaga hadlayey ama beryahan la wadooday ee lagu haystay fideogii ay duubtay ahaa inay guryaha garaadada ay sawirtay. Fideoga horta haddaan idinla wadaago siduu u baxay ama sidii aan u duubay ama waxaan uga jeeday fideoga, anigu ulamaan dan lahayn, ma garanaysaayey, anigu wax dhibaataa maana wadin. Waxaanu hayn dhowr, saddex gabdhood baanu hayn. Saddexdii gabdhood gabdhaha waan iska waanu sawiraan iska gelaynay. Haddaan sawiradii gelaynayna ama video iska dubaynay, annagoo meeshii fideoda iska dubayno, sawiradii aan iska qadqaadano, aan meesha saaranahay, baa nala soo duqeeyey oo ah magaaladii lasoo duqeeyey oo bari iyo galbeed iyo nugaalba la duqeeyey. Haddii la duqeeyey, annana waxaanu ku soo darnay in magaaladii oo dhan la duqeynayo oo aan fideoga ku wada qabanay, oo aan wada fideogii magaaladii saa ugu wada qabanay, oo aan meel gaar ahayn, cidna aanan ku ataagin, cidna aanan magaranaysaay aanan ku tilmaamayno, aanan ku saarayn barasharka inaanu cid tilmaamayno, laakiin magaaladii oo dhan fideo ah baanu duubna. Haddaanu duubnay, inantaas aniga gurigeyga ila joogtay, saaxiibada bay ahayd, way ila noolayd. Waan iskaga tegey taleefonkii ay ku duubtay, waan kaga tegey anigu meeshii. Haddaan kaga tegey inantii, fideogii intaa la jarjaray oo fideogii ay igula jireen gabdhuhu la jarjaray baa aniga intaydii la baahiyey oo social mediaha lala wadaagay. Kabacdi saasuu fideogii ku baxay. Anigu waxba maan ogeyn. Goor 11-kii habeennimaa baan ogaaday in fideogii uu magaalada marayo oo laiga faafiyey oo magaranaysaay aniga fideogaan maanta duubnay ee aanu saddexda qof ku ahayn in aniga intaydii la faafiyey oo magaaladii la geliyey oo anigii la raadinayo oo dadkii oo dhan aniga laigu soo jeediyey oo magaranaysaay fideogii magaalada lagu faafiyey. Marka waxaan kaloo ka hadlayaa deertaas khalad ku dhacay. Khaladkuna waa dhacaa, biniaadankuna way khaldamaan. Fideoga aniga ha fara badnaada, intaydina ha la baahiyey, laakiin waxaa khalad ahayd in la iga faafiyo. Anigu xumaanna ugama jeedin, garaadadaydana anigu maan xumaynaynin, dadkaygana maan xumaynaynin. Waan soo halgamay, dalkayga iyo dadkaygaan usoo halgamay, waan usoo dhaawacmay, dhiiggayga iyo dheecaankaygaan usoo shuba. Dadkii ugu horreeyey aargadan dhagaxa ka bilaabaan ahaa ee dhagaxa tuura, ee waxaan kuri naftooda iyo maalkooda ay iska raaceen. Taasi waa taa talabaad. Dadkan aniga Dhulbahantahan aniga waa laysoo qabtay. Magaaladu waxay leedahay amni iyo kala dambayn. Dad baa waxay u qaabilsan yihiin inay dee ay amniga sugaan oo ma garanaysaa, dowlad baa meesha ka shaqaynaysaa. Anigu fideoga aan faafiya waa laysoo qabtay, waa lay baadhay, waxba waa laygu waayey. Haddii laygu waayey, dee ma ahayn aniga dadkan social mediaha wareejinaya ee sida khaldan iga hadlaya ee soo caayaya ee aan shaqadoodii hayna shaqo kala haya. Waxaan leeyahay, ama dal ha joogan ama dabad ha joogan, Dhulbahantow anigu khalad waan galay, waana galay, waana ka raaligelinaya garaadadayda iyo dhammaan dadkaygii, ehelkaygii, qaraabadaydii, dadkaygii oo dhan iyo Dhulbahanta iyo Daarad iyo Hartiba waan ka raaligelinayaa. Khaladkaas khalad aniga iga dhacay buu ahaa, waan qirsanahay. Waxaan uga jeeday oo xumaana ama aan cid kale aan la xidhiidhaya ma jirto. Waa lay baadhay, laamihii amni oo dhan baa i baadhay, waxba waa laygu waayay. Laakiin dadkan aniga isoo caayaya ee ilaa iyo shalay wareejinayay ee fideogaygii dhammaaday ee khaladka ahaa ee dhacay weli wareejinaya ee aniga baraha bulshada igu soo caayaya ee siiba weliba qurba joogta u badan, waxaan leeyahay qurba joog, fiideo baa la duubay iyo gabadh baa sawir gashay iyo qof baa sidan yidhi, dalku uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay wax xoreeya. Cadowgu waa kuwa intaa inoo jira ayna haystaa. Dalka imaada kaale, dalka iyo dadka xoreeya. Haddaad aad ay idinka tahay halgankoodu daacad idinka yahay, social media wax lagama difaaco, dadna lama socaayo. Imaada magaalada, kaale, difaaca dalka iyo dadkoo difaac bay u baahan yihiin. Anigana caayadayda aad u soo fadhidaan xoog uma lihdine. Kaale, dalka wuxuu u baahan yahay in la difaaco, cadowga laga kiciyo, kaale difaaca. Dadka qaxay oo qoraalada qoraya, guryaha reeruhu leeyihiin jiifa, ee waxaa maalayacniga ah, ma garanaysaa, dadka ku haystee soo qoraya cayada la soo fadhiya iyagoo qaxayoo ama ha u qaxeen Etoobiya ama ha u qaxeen meel kale, ee dadka qaxay ee qoraalada uu dadka ku socaayaya ee soo aflagaadaynaya, waxaan leeyahay kaalaya, qaxitaan laydinkama baahanayne. Tanaa waxay u baahnayd dhuuxa iyo dhiigga iyo ma garanaysaa in loo shubo oo loo dhaawacmo, loo dhinto.
Tanaa u baahnayd ee guryaha reeruhu idinma baahnay. Kaalee dalka difaaca haddaad xiniyo isku haysaan oo aad wax iska celinaysaan.
Dhammaan saxaafadda iyo dadkana soo booqday dhammaan waan ka mahadcelinayaa. Galabta waa meesha waxaan ka hadlaynaa shahaadada gabadhan oo jamaahiirta ka mid ahayd oo khaladka laga galay baanu ka hadlaynaa. Waxaan ku leenahay, ayaanay khaladkii lagaa galay waa laga cafinayaa, khaladna maadan samayna. Waxaan ku wax dhacay unbaa lagugu sameeyey arrintiina. Waxaan ku yidhi annagaa haddeerna kaa raaligelinayna ku leenahay. Jamaahiirtana waad nala ahayd, mar kastana waad nala ahaan doontaa intaan nool lahayna. Waxaan ku halganka halkiisii baan kasii wadanaa. Dadka social mediaha gabadha la dhex wareegayna waxaan leeyahay, hadal looma baahnee, ama kaalay dagaalama, ama kaalay dagaalama, ama iskaga baxa. Sidaad uga baxdeen waddanka uga baxsanaada. Mar kastana waxaan leeyahay qofkii nala halgamaya oo wax nala ah baan anagu soo dhaweynaynaa. Intaan nool lahayna waxaan ku halgankayaga iyo guushayda waanu sii wadanaa. Mar kastana waxaanan guul iyo gobonnimo aan leenahay, SSC na guul baan leeyahay.